Waxaan leenahay waa nasiib darro in shacab Soomaaliyeed oo sooman oo dhiba yacni ku jira bishii barakeysneed in kooxda UGUS ay u soo qalab qaataan inay shacabka dhibaateeyaan. Waxaa maanta degmada Hodan agagaarka fagaarihii tarabuunka meesha loo yaqaanay waxaa ka dhacday baabuur ciidamada amniga ay ku daba jireen oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo baabuur yar ah oo ay ciidanku xogtiisa hayeen, isla markaasna taargadiisa hayeen, oo dhammaan isgoysyada iyo laga raadinayay, maxaa la yihahdaa, jidadka iyo xaafadaha. Waxaa lagu arkay agagaarka tarabuunka. Ciidankii ayaa baabuurkii ceybsaday. Gaarigii oo socda ayaa waxaa ka yimid baabuur socota oo kolonyo ah. Markuu xukumi waayey isbiidka gaariga uu ku waday, line aan linekiisa ahayn oo galay gaarigii. Marka gaariyaasha ku dhacay waa uu qarxay. Runtii meesha waxaa ka dhow suuq baa ka dhow oo tarabuunka la yiraahdo oo suuq yar ah oo dadku ay isugu yimaadaan. Waana xilli Ramadaan, waana xilli duhur ah. Sidoo kale waxaa jirtay in ay dad badan oo BL-ka baabuurka loo yaqaano meesha maraya ay ku dhaawacmeen. Waana dhibaato waa in ummadda Soomaaliyeed ay xilligan Ramadaanka ay la aadaan qaraxyo noocaas. Runtii waa wax aada looga xumaado. Baabuur kasta oo ay soo buuxiyaan waxyaabaha qarxa ka soo buuxiyaan, ciidanka amnigu way ka warqabaan oo ayadoo la raadinayo ayuu mar kasta soo gala.